بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Dhammaan dadweynaha reer Oog, mudanayaal iyo marwooyin, dhallinyaro iyo waayeel intaba, iyo wafdiga iyagan martida idiin ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu nahay socoto wafdi idinku soo beegmay oo uu horkacayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ujeeddada socdaalka wafdigu waxay salka ku haystaa wacyigelinta iyo baraarujinta diiwaan qaadashada kaadhka diiwaangelinta codbixiyaasha. Olole iminka uma soconno, ololuhu wuu iska iman doonaa. Doorashadii waxaa inooga hadhay wakhti gaaban, wakhti gaaban qarkeedaynu saarannahay. Olole maanta ma wadno, ololuhu wuu iska iman doonaa. Kulmiyana wuxuu golaha la iman doonaa minhaaj iska dhammaystiran oo aan cidina dafiri karayn. Maanta waxaannu wadnaa waxa weeye inaannu dadweynaha Somaliland guud ahaanba meel ay joogaan iyo xere ay ku jiraanba aanu ku dhiiri gelinno inay qaataan kaadhkii ay isdiiwaangelintooda. Waa muhiim, saamayn bay ku leedahay noloshooda, dhaqaalahooda, nabadgelyada bulshada, dhammaanba kaadhkaasi saamayn buu ku leeyahay, faa'iido badan buu bulshada u leeyahay. Degaankii aan kaadhka qaadani wuxuu waayi doonaa xuquuq badan oo uu leeyahay, xaqa dhaqaalaha iyo xaqa waxbarashada iyo xaqa nolosha, wax badan ayuu waayi doonaa oo hadhow isku ciilkaambiyo. Waa fursad muhiima inuu muwaadinku ka faa'iidaysto. Waa la dadaalay, dhammaan shacbiga Somaliland way dadaaleen. Maanta ma jiro qof laba kaadh lihi, qof waliba hal kaadh buu leeyahay. Diiwaangelin nadiifa baynu samaynay, doorasho nadiifana waynu samaynaynaa. Waxaannu ku boorinaynaa dadweynaha reer Oog inay qaataan kaadhkaas. Qof walba waraaq baa la siiyey markii la diiwaangelinayey, magaciisoo afar ku qoran tahay, afaran, telefoonkiisu ku qoran yahay. Warqaddaasuu la tegayaa goobta kaadharka lagu hayo. Haddii ay warqaddu ka lunto, waxba kaadhkiisa waayi maayo. Wuxuu leeyahay khiyaaro kale oo barbar yaalla. Waa maxay khiyaaradaasi? Inuu ogaado muwaadinku weeye, muwaadinka codbixiyihii waa inuu ogaado hadday warqaddu ka lunto. Ma adka, waxaa lagaa doonayaa magacaaga oo afran inaad garanayso, waxaa lagaa doonayaa telefoonkaaga inaad garanayso, sawirkaagana waa la eegayaa, kaadhkaaga farta lagaa saaraya. Kaadhkaaga markaad qaadatay waxaa kula gudboon inaad xafiddo. Hadduu kaa lumo codayn kari maysid. Maanta warqadda yari hadday kaa lunto kaadhka waad helaysaa, laakiin berrito heli maysid. Kaadhkaaga qof waliba waa inuu kaadhkiisa ilaashadaa. 5 cisho ayaa laga diiwaangeli, ayaa laga qaadanayaa muxuu ahayey goobahan degmada Caynaba ah hoos yimaado, marka laga tago magaalo madaxda Caynaba. Waa muhiim macluumaadka inuu qofku u fahamsanaado. Shantaasi markay dhammaatana waxaa lagu celinayaa kaadharhkii magaalo madaxda degmada Caynaba ama gobolka Saraar. Waxaa lagu hayn doonaa 14 cisho, halkaasaa dhammaan laga qaadan doonaa. Waa muddo ku dhow 3 wiig, qofna ma waayi karo. Waxaanu leenahay dadweynaha reer Oog, qaata kaadhkiinna oo xafida. Halkani waa dhab, waxay ka mid ahayd goobihii xisbiga Kulmiye looga codayn jiray. Ma aaminsanin in uu lumiyey taageeradii xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waa xisbi gaamuray oo mabaadi' siyaasiya ku dhisan. Waa xisbi qaranka Somaliland oo dhan ka kooban, gobollada dalka oo dhan, lixda gobol ee dalkee waaweyn afar buu isagoo mucaarada aqlabiyadda haysan jiray. Maantana waa xisbiga talada dalka haya, lixda gobolba wuu haystaa. Dharaar dhowbay insha Allahu muuqan doontaa. Waa xisbi mabaadi' ku dhisan. Xubnaha haldoorkiisu xil kuma dhisma, xilla kuma ururaan. Waxaa gadaashayda fadhiya laba wasiir maaliye oo iskala beddelay, waxaa fadhiya laba wasiir daakhiliye oo midna xilka hayo midna ka tegey, iyo laba wasiir maaliye oo wasiirada maaliyadda Somaliland ahaa oo maanta aan ahayn.
Waxay taasi muujinaysaa guradaa ballaadhan ee xisbiga Kulmiye ee qoorweyntiisu ay fadhido. Waxa raggaa kulmiyey dee xil maaha, xoolana ma aha, xurmo kalena maahee, waxa weeye waa aragti siyaasadeed oo fog. Kulmiye waa kaa shalay taageerayseen, maantana waa kaa taageeri doontaan. Soo Kulmiye ma tiidin? Khayr baan idiin rajaynayaa, kaadhkana qaata. Waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi.